قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز الإسلام لأهل السنة والجماعة، أيها الإخوة، wuxuu idinku soo dhaweynaya mu'tamarkii 27aad ee Skandinaviyaanka. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad, haddana waxaynu geli doonaa in sha Allahu tacaala muxaadaradii shanaad. Muxaadarada in sha Allahu tacaala cinwaankeedu, awalan mu'tamarka cinwaankiisu waxa uu yahay ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Muxaadarada hadda aynu geli doonno insha Allahu tacaala waa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii shanaad weeye insha Allahu tacaala. Waxay noo gelaya sheekhana alfaadil Sheekh Abu Talxa, waxaana muxaadarada cinwaankeedu uu yahay barbaarinta ubadku waa cibaado. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran ma'juuran biidn illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، موضوعا لسوق ديي ee uu sheekhu sheegay, Sheekh Mowlaana jazaahu Allahu khayran, barbaarinta ubadku waa cibaado. Waxaan oga jeedaa cunwaankaasi inaan niyadeenna kor ugu qaadno. Waxaan doonayaa inaan wadnaheenna bannaanka yaalla inaannu tirtiranno, inaannu dhaqanno, inaannu kor u soo qaadno, inuu dareen iyo daryeel isku jira in aanu si gooni ah oogu diyaar garowno innaga beerkeenni iyo awlaadeennii. Bimacnaa waa isjeclaysiin, waa taxfiiz. Waxaan isjeclaysiinaynaa inaan u soo jeedsanno, qalbigana u soo jeedinno, indheheennana aan u soo leexinno ilmaheenna iyo sidii aanu u barbaarin lahayn. Maxaa yeelay barbaarintu waa cibaado ayaanu nidhi. Qodobo ayaan idinla wadaagi doonaa anigoon muqadime iyo hordhac dheer gelaynin. Muxaadaradan qaybteedii horena ay baxday maalintii ugu horreysay ee mu'tamarka da'yarta iyo siduu Qur'aanku u qiimeeyey ama u darajeeyey. Waxaan dhihi karaa waa qaybtii labaad oo aan doonaya inaan bulshadan iyo mu'tamarkan 27aad inaan la wadaago. Barbaarintu ubadku waa cibaado. Sabab say cibaado ku tahay? Liannahaa sababun fii dukhuuli aljanna waannajaati min annaar. Inaad ilmahaaga si wacan, si fiican, si wanaagsan aada u barbaarisaay waxay sabab kugu noqonaysaa in aad janno gasho, waxay sabab kugu noqonaysaa in aad naar ka badbaado. Intaa ma nagu filan tahay? Intaa keli a ma tahay in nagu riixi kartaa ninkii dayacayay awlaaddiisa? Ibnuqayim Aljawsiya warkiisii wuxuu ahaa: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudaa faqad asaa'a ilayhi gaayata alisaa'ah, wa akharu alawlaadi inamaa jaa'a fasaaduhum min qibali alaabaa'i. Ibnuqayim raximahu llah, maquuladaasi mudan in dahab lagu qoro, aad mooddo inuu Yotoboori ku dhex nool yahay qarnigan. Wuxuu leeyahay qofka ihmaaliya, qofka dayaca ilmihiisa asagoo oo aan barin wax anfacaya adduun iyo aakharaba, qofkaasi wuxuu la yimid jariime iyo dembi weyn buu la yimid. Maxaa u dheer? Carruur badan oo dhuntay sabab waxaa u ah labadii dhashay. Ibnuqayim saasuu leeyahay. Waa markaad eegto maanta innaga Xoog intee dhan baanu ku bixinnaa awlaaddeenna? Wakhti intee dhan baanu siinaa oo la fadhiisannaa? Caqiidadooda iyo aydolojiyadooda intee in la eg baanu ka saxnaa? Waa su'aal aabbo walba iyo hooyo walba u taalla. Qodobka koowaad waxaanu nidhi, sabab bay kugu noqonaysaa inaad janno gasho, sida salaadaba ay sabab kugu noqonayso inaad janno gasho, sida soonkaba uu sabab kugu noqonayo inaad janno gasho, sida sakaduba ay sabab kugu noqonayso in aad janno gasho, sida cibaadaadkuba ay sabab kugu noqonhayaan inaad janno gasho. Sidoo kale awlaadaada ood barbaarisaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkii laba gabdhood koriya oo si fiican u tarbiyeeya, aniga iyo asaga jannada deris baanu ku nahay. Sidaa hadda aan sameeyey buu sameeyey. Haddaad gacantayda fiirisaan, gacantan fardhaxada loo yaqaan iyo gacanta ka farta ku xigta ee la yidhahda murudisada ama murugsatada waxaad dhahdaba, ama carabiga sabaabada loo yaqaano, intuu saa u fiiqay buu yidhi, intaa yar baan ka sarreeyaa ma ahane, jannada halkanaanu wada joognaa. Labadaa darajo oo alwasiila waalfadiila unbaanba ka darajo sarreeyaa. Waa qofka laba gabdhood koriya, ka badan qofka koriya oo si qiimo badan u tarbiyeeya. Maxaad u malaynaysaan? Aan indhaha kala furo oo hurdada aanu ka kacno oo aanu u soo jeedsanno sidii aan awlaaddeenna wax ooga beddeli lahayn haddaanu waalidiin aanu nahay. Qodobkaasi waa mid. Waxaanu nidhi waa cibaado, barbaarinta ubadku waa cibaado. Maxaa ku tusinaya? Liannahaa cibaadatun cadiima, waa cibaado aad u weyn, waana shay aad ku raaxaysanayso oo mutca iyo lado iyo quratul cayn ah adduunyada. Ilmahaaga marka aad si dhacba u barbaariso, waxaa weeyaan waa cibaado. Arag siduu ku dhashay Yaxyaa, Nabiyullaahi Yaxyaa, cibaadada uu ku dhashay fiiri. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, waa baryey oo gacmuhu kor u taagay. Waa Zakariya oo dhowr iyo 80 jir oon weligii ilmo dhalin, ciradu meel walba ay jidhkiisu caddaatay, islaantiisina ay dhalma baxday, ayuu intuu istaagay buu yidhi, Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa durriyatan tayiba. Soo baryadu cibaado ma aha? Awlaad wanaagsan inaad dhasho oo cibaado ku tarbiyaysana haddee waa cibaado oo Ilaahay baad ugu dhowaan. Fanaadat almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Yaxya wuxuu ku dhashay cibaado, waayo asagaa loo diyaarinhayaa cibaado. Gabadhii uu Nebi Zakariye fikirkan ka soo qaatay ee uu ku ta'ahuray ee Maryamo binti Cimraano ahayd, ee Nebi Ciise hooyadii ahayd, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah. Cuntadani xaggee kaaga timid? Alla xaggiisay iiga timid. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya. Maryamo lafteedaa cibaado iyo baryo ku dhalatay, maxaa yeelay barbaarinteedaa cibaado loo diyaarinhayay. Innii nadartu maa fii batnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyo, waxaa nadar iyo shardi iyo ballan iga ah ilmahan uurka ku jira, waa Maryamo hooyadeede, in aan addoon kaaga dhigo. Marka Maryamaha addoonnimo loo diyaarinhayay, baryada Rabbi baa loo maray. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Nabi Ciise ayay dhali doontaa hooyadeen Maryamo binti Cimraana radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Jumladaas aad arkaysaan weeye jumlada iyo beertaa quruxda badan iyo biyaha hoos socda ee na gaadhsiinhaya jannadii weynayd weeye midaan doonayna inaan rawda min riyaadi aljanna oo aanu daaqno, himadeedununa ay kor u kacdo, kadibna indhaha aanu kala furno, waajibaad badanna aanu u istaagno owlaaddeenna ah. Qodobkeenna saddexaad, tarbiyada ubadkeennu Waa camal mashruuca oo Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala, oo amar Ilaah bay ku socotaa, oo amarku Ilaahigaasoo cibaado ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, cibaado ma aha, Ilaah baa ku amraya subxaana wa tacaala. Ka ilaaliya, ilaaliya, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum naaran ka ilaaliya. Waxaa weeyaan waa amar ilaahi ah, mas-uuliyaddaana keenaysa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Nabiguna sal ly slam uu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica canman yacuul. Qofka waxaaba dembi ugu filan ciddii uu mas-uuliyaddeeda qaaday inuu dayaco ayaaba dembi ugu filan. Nabiguna sala allah alay slam uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay baana maalinta qiyaamo lagala xisaabtami oo waa raacin. Idan waa shay mashruuca oo Qur'aanka iyo sunnadana lagu amray tarbiyada carruurta. Wa naxnu mutaalibuuna bidalik, inaan la imaanana waa nalaga rabaa, waana fardu cayn. Fardulkifaaya ma aha. Ii ogolaada inaan fardul cayn iyo fardulkifaaya aan wax yar ku istaago si aanu u garanno. Oo dersigan waxaan ka soo qaadayaa waa dersi aan qaadanayno oo cilmi ah, waa dersi iimaankeenna kor u qaadaya, waa dersi yacni guusha adduunyada aan ku guulaysanayno imtixaankan qayb ka ah, waa dersi inaanu janno ku gallo qumidda iyo istaaggaan u istaagnay mas-uuliyaddanna gaadhsiinaya. Waxaa la yidhahdaa fardulkifaaya wax kolka hore muslimiinta waajib ku wada ah, laakiin qayb dadka kamida hadday sameeyaan qaybtii kale dembiga uu ka dhacayo. Sida qof baa dhintay, kadibna muslimiinta Yotoboori degan waajib bay ku tahay inay ku tukadaan. Hadday ku tukan waayaan magaalada ku xigta, hadday magaalada ku xigta ilaa Stockholm, ilaa Sweden ay ka gudubto oo Denmark iyo Norway oo derisa u gudubto, intaa dadku way dembi bay ku jiraan, waayo waajib bay yaa dusha ka saaran. Haddiise hal ama laba qof oo muslimiinta ka mid ihi ay ku tukadaan meydkaa, muslimiintii intoodii kale dembigii waa ka dhacayaa. Fardulkifaaya la yidhaahdaa. Laakiin fardulcayn maxaa la yidhaahdaa? Fardulcayn waxaa la yidhaahdaa waa waajib ilaahi ah oo diini ah oo amar ah oo nas saxiixa ku soo arooray, can tariiqi alamri waaljasmina oogu soo arooray, nabiguna uu sameeyey sala allahu alay wasalam, saxaabadiina ay sameeyeen, cid kaa qaadi kartana ayna jirin, qof walba asaga si gooni ah looga warramo, looga rabo. Aqiimu salaa. Weli ma aragteen qof dhahaya, hooyo dhahaysa wiilkeedii ama gabadheedii, "Hooyo, caawa waan daalanahay, ceshihii iga tuko"? Ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karto. Salaada qaangaadh ma tahay? Haa, adaa lagaa rabaa. Cid kaa qaadi karta ma jirtaa? Maya. Fardul cayn baa la yidhaahdaa. Haddaba su-aasha da'da weyn ee jidhka ciro ka soo saari karta, ee iimaanka la xidhiidha, ee in laga jawaaba la doonayo, zaad iyo sahay aad meeshan kala tagtay inuu kuu noqdana la doonayo, waa maxay? Tarbiyada iyo barbaarintu ma fardul caynba mise waa fardulkifaaya? Haddaad i fahanteen, waxaa iskale qaybtan aniga horta ida fadhiya. Fadalu, idinkaa iskale jawaabta. Ma ii fahamteen? Aad baad u mahadsantihiin. Idan fardulcayn waa maxay? Waa salaada. Idan ilmahaaga haddaad tarbiyeyn weydo oo aad tarbiya dhaba siin weydo, waxa weeyaan waxaad ka tagtay waajib sida salaada oo kale. Maalinta qiyaamana waad u qoolan tahay, qoorta ayaana lagu soo qabanayaa naarta. Iyo sida la iskugu xidhay tarbiyada fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Rabbi saasuu iskugu xidhayaa subxaanahu jala wacala. Qodobkeenna kale, lianna alummata taxtaaju ilaa shabaabiha.
Ummadda islaamku waxa ay maanta u baahan tahay waa barbaar iyo dhallinyaro xagga caqiidada ka caafimaad qabta, xagga akhlaaqdana ka toosan, xagga mustaqbalkana garanaysa, waxa loo abuurayna garanaysa, waxa laga doonayana garanaysa, waxa laga reebayna garanaysa. Ummadda islaamka horumarkeedu dhallinyaradaasay ku taagan tahay. Haddii dhalinyar hadda fiiri, dhallinyaraa loo badan yahay. Dhallinyaradan fara badan ee hadda halkan fadhida haddaynan u istaagin, u diyaargaroobin waxaa laga doonayaay, shacabka iyo ummadda way baaba'aysaa. Ummad meesha laga fiiriyo waa da'yarteeda. Da'yartu hadday mukhadiraad iyo dhaqan xumo iyo shiishad iyo qaad iyo wakhti dhammays iyo kubad wax aan wakhtigooda ka dhuminaya haddii dhallinyarada lagu mashquuliyo, waalidkii dhalay ay u kala baxaan mid wakhtigiisa fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo BBC maxay sheegtay iyo ree hebel maanta tollo ayay haddii lagu mashquulo, carruurtiina ay aflibax ku jiraan, qayb ay badda, maxaa la yidhahdaa, badaha adduunka ku dhammaanayaan, qayb ay saxaraha Liibiya ku baaba'ayaan, qayb ay xabadi laynayso, qayb uu jahli laynayo, qayb ay xabsi ku jiraan, qaybna uu jahli baabi'iyey, qaybna ay waxay qabtaan ay garan la'yihiin. Ummaddaasi ummad baaba'day oo inqiraad uu ku soo socdo wey. Indhaha aan kala furo. Waxaan rabnaa inaan dhahno barbaarintu waa cibaado si aan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Idan ummaddu waxay u baahan tahay da'yarteeda iyo dhallinyaradeeda. Ummadda ayaa u baahan. Ummaddaasi ma soconayso dhallinyaro la'aan. Sida oo kale barbaarintu waa wax ku anfacaya aakharadaada iyo adduunyadaada. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu, u fiirsada xadiidka, wa fii riwaayatin idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu qofku dhinto camalkiisu waa go'ayaa. Allah oo camalkaagu adduunyaduu ku eg yahay. Haa, camalkaagu adduunyaduu ku og yahay, camalkaaga adduunyaduu ku egyahay. Aakharo adduunyada beertaad abuuratay unbaad guran ood goosan, ilaa saddex. Laakiin ayagoo qabrigooda ku jira ayay mushaarku u socdaa, koontadu lacag oogu soo dhacaysaa, tuubbadu ay u soo qaadaysaa khayraad. Ma doonaynaa inaan saddexdaa ku darmanno, walaalayaal? Ma doonaynaa saddexdaa qayb ka mida inaanu noqonno? Haddaad saddexduba noqon weydo, bal laba noqo. Haddaad laba ku darman weydo, calal aqal mid ha ka hoos dhicin. Haddaad saddexdii uu nabigu ballan qaaday sala Allahu caleyh wasalam aad ku darman weydo, talow xaalkaagu muxuu noqonayaa? Dhegayso, waxaa ka mida saddexdaa: aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofka ka taga ilmo toosan, salaada ku toosan. Oo goormuu ilmuhu salaada ku toosi? Haddaad adigii aabbaha ahaa iyo hooyadii aydan ku soo barbaarinin. Laantu intay yar tahay baa la toosiyaa, geed kale ayaa lagu qabtaa, biyo ayaa lagu waraabiyaa, kadib buu geedku noqonayaa geed toosan. Ilmihii yaraa markuu qalloocdo, ilmihii yaraa markuu cibaado ku barbaari waayo, goormuu ilmahaagu kuu soo ducayn? Wuuba ku soo habaarayaa. Waajibkii maada gudanin. Maalinta qiyaamana adigiyo asaga waxaad soo gudagelaysaan Suuratu Cabasa awaakhirkeeda. Wuxuu Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma yafiru almar'u, maxaa ku xiga? Min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waa la kala cararayaa. Ilmahaagaad ka carari, maxaa yeelay adduunyadaad ka carari jirtay, adduunyadaada waxba siin jirin. Hadduu qoorta kugu dhegayaa, Rabbiyow salaad ima barin, Rabbiyow caqiido toosan ima barin, waddan gaalaan joogay, iskuulka waxaa layga soo aqriyey Nabi Ciise inuu wiil Ilaahay yahay, Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay ayaa layga soo aqriyey.
Aabbahay iima sheegin Nabi Ciise inuu yahay bashar iyo bini aadam. Qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Ima barin aabbahay, hooyada ima barin, oo xaggay jireen? Aabbuhuna dhaqaale iyo lacag buu ku mashquulsanaa. Markuu guriga ka soo noqdana, faraaqada yar ee uu helay saaxiibadii iyo fadhi ku dirirku wakhti ku bixinayay. Hooyadiina jikaday ku jirtay, bariis iyo baastay ii karinaysay. Wakhti yar markay heshana, arooska ka dhacaya xaafadda iyo arooska ka dhacaya xaafadda iyo midka ka dhacaya Stockholm ayay u qaybsan tahay. Oo maxaa dhacay? Ilmihii halkaasuu ku baaba'ayaa. Aakharadeenna ma doonaynaa? Waa cibaade eh. Haddaad doonaysa qabriga inuu mushaar kuugu socdo, maanta dhaxda xidho oo dadaal. Labada isqabta ayagaa laga rabaa inay gacmaha isqabsadaan. Saasuu nabigu yidhi sala alla alay slam, aw waladin saalixin yadcuu lahu bacda almowt. Adduunyadana waa kugu anfacayaa, aakharana waa kugu anfacayaa. Carruurteennu waxay u baahan yihiin tarbiyadooda bilowga horeba in lagu bilaabo. Muruu awlaadakum biasalaati wahum abnaa'u sabcin. Ilmahaagu 7 markuu jiraba waa inaad salaada amarto oo aad salaada barto. Su'aal baana weydiinaynaa, walaalayaal, aan kulligeen su'aal isweydiino. Guryo badan baa laga yaabaa inaanba laga tukan. Weligaa gar ma gashay? Garaha la galo kala cajaa'ib badan, garaha la galo kala yaab badan oo kala duwan. Weligaa gar ma gashay adigoo weyn oo gar iyo gafuur leh, intay laba isqabta isa soo hor fadhiisteen, ma ku dacwootay gabadhii "Ninkaygu ma tukado"? Ninkiina ma yidhi "Been bay sheegaysaa, ayadaan tukanin"? Weligiin gartaa ma naqdeen? Kadibna ninkii xaakimka ahaa ee arrintaasi xukumayey wuxuu soo saaray inuu ninkuna tukado, gabadhuna tukato, laakiin ayna is ogayn. Siday ku dhici kartaa? Gabadhii baan weydiiyey anaga shakhsiyan, waxaan ku idhi, "Adigu ninku inuusan tukanin maxaad ku garatay?" Waxay tidhi, "Isagoo tukanaya guriga salaadaha soo gasha ma arkin." Ayadiina waxay isagii baan ku idhi, "War gabadhan inayna tukanin maxaad ku garatay?" Jawaabtii oo kale ayuu bixiyey. Kadibna waxaan ku idhi, "Waxaa laga yaabaa adigu inaad qolka jiifka ku tukato, asagana qolka carruurta ku tukado." War ma tahay mise maaha? Soo ma dhici karto? Waxaan gelinayaa bayna qawsayn mas-uuliyaddii aabbaha halkaa ka maqan. Aabba dhan inuu soo fadhiisto dhaho "Islaantaydu ma tukato", odaygiina islaantiina ay dhahdo "Ma tukado", soo ceeb weyn ma aha? Reerku waxay ahayd reer qayaado leh oo maamul leh oo madaxweyne leh. Wasiirkii arrimaha gudaha oo hooyada ah iyo madaxweynihii haddaynan wax wada shaqayn oo cibaado ah ka dhaxaynin, say carruur ku dhalaan ma garan. Maxaa dhacay? Lianna allaba ma wada caabudaan, soo ma aha, gurigii markii la joogo? Haa, haddaba waa inaad cibro ku qaadataan qisada. Guriga markaad joogto waa inaad adigu imaamkii noqotaa, oo hadday salaad kugu soo gasho, ha yeelin xaaskaaga oo daahira oo amar u haysata inay salaad tukato inaad adigu halkaa keligaa qabqab ka siiso. Ha yeelin weligaa. Waxaad dhahdaa, "Xaajiyo, soo weysayso, salaadii baa la joogaa." Hay soo weysaysato, salaada adigu imaam u noqo. Haddaad doonto iyada su'aal weydiiya, waxaad dhahdaa, "Adigu maanta imaama noo noqonaysaa?" Dhib ma leh, su'aal weydii. "Adigu maanta salaada mana gelinaysaa?" dheh. Hadday ku dhahdo "Maya, maya, anuu dumar baan ahay, dumarku ragga salaad ma geliyaan," horay marmarka adigu salaada imaam u noqo. Markaa salaada ka baxdo waxaad ku dhahdaa horta markaad ay diiddo inay salaada ku geliso, waxaad dhahdaa, "Soo istaagoo garabka garabka igu qabo, istawuu dheh, istawuu." Markay ku dhahdo "May, dumarku gadaal bay istaagaan, ragga ninkeedaba Allaha ka dhiga iyo wiilkeeda ma garab istaagaan," markay dhahdo, adigoo aamusan, hoostana ka qoslaya, maaganna waxa aad dhihi doonto salaada kadib, salaada ka bixi. Salaada markay ka baxdo waxaad ku dhahdaa, "Meeshaad taagan tahay sooma artid?" "Haa." "Meeshaan taagnahay sooma artid?" "Haa."
Madaxweynaha halkaasuu taagan yahay, shacabkuna halkaasay istaagaan. Markaan Rabbi aan hor istaagnay, sidaad iiga dambaysay, miyaad iga hor rukuucaysay? May. Miyaad iga hor sujuudaysay? May. Miyaad igarab sinnayd? May. Dee markaan salaada ka baxnay yaynan isgarab ordin, hana i hormarin, gadaal joog. War ma taa mise maaha? Markaan salaada ka baxno ha i garab ordin, hana iga hormarin. Ee waxaa weeye saad markaan Rabbi hor taagnayn aan gadaal u taagnayd, haddee iiga dambe oo reerku madaxweynuu leh. Raggu waxayna garanin salaadan aad arkaysaan baa lagu kala saaraa mas'uuliyaadka ragga iyo dumarka. Yaa baabuurka wadaya, yaa diyaaradda kicinaya, yaa tareenka waddada saaraya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin salaadba haddaadan tukanaynin oo ilmahaagu aynan kaa arkaynin, waxaan rabaa inaan idiin sheego qaacide mashhuur ah, marar badanna kutubta ku qoran, marar badanna la sheegay, yaan rabaa inaan idiin sheego. Ninbaa wuxuu yidhi, adduunkaan rabaa inaan bedelo. Sideedaba adduunka rag baa bedela, adduunkaan rabaa inaan bedelo. Si kastuu u dadaalo waa bedeli waayey. Wuxuu yidhi, waddankan ka imid yaan rabaa inaan bedelo. Wakhti buu qabsanhayaa, waxba wuu bedeli waayey. Wuxuu yidhi, tuuladan ka imid iyo xaafadaydii ayaan doonayaa inaan bedelo. Waa bedeli waayey. Qoyskayga iyo reerkaygaan rabaa inaan bedelo, waa uu bedeli waayey. Halkaa markuu maraya wuxuu yidhi, haddaan gartay cudurku meeshuu iga haysto. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Anigaan naftayda bedelin. Anigu markaan naftayda bedelo oon cibaado ahaan u bedelo oo aan akhlaaq ahaan u bedelo oo aan salaatuleylka tukado oo aan carabkayga xumaanta ka ilaaliyo oo aan cibaado iyo taaco aan camiro oon wakhtigayga ka faa'iidaysto oo carruurtaydu arkaan anoo kitaabka Qur'aanka kala bixinaya oo wax aqrinaya oo xadiida aqrinaya, masaajidada tegaya, xalaqaadka ka qaybgelaya, dadka maslaxaynaya, haddana reerka u shaqaysanaya, xaaskayga u naxariisanaya, u qoslaya, jeclaanaya, u dhoolla caddaynaya, gabadhana inta oo kale. Halkaa weeye meesha tarbiyada, altarbiya alficiliya la yidhahdaa. Ficilkan aad samaysay ayaa tarbiya ah. Markaasay dadku isbedelayaan oo ilmuhu kugu dayanayaan. Daliil aad kulli wada garanaysaan oo ninkii Ilaahay ilmo ku arsuqayba uu garanayaan idiin sheegi. Weligaa ilmo 2 jir ah, 3 jir ah oo markaa istaagaya, weligaa salaad ma ku ag xidhatay ilmihii yarka ahaa? Muxuu samaynayaa ilmaha? Wuu ku soo garab istaagayaa, waxaad samaysuu samaynayaa, wuu foorfoorsanayaa. Maxaa keenay? Wuu kugu dayanayaa, ficilkaasuu ku dayanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan dhahon, ayuha alaxiba, barbaarintu bidaayadeedu waa muruu awlaadakum bisalaa. Ilmaha asagoo yar baa la rabaa inaad tarbiya ficiliya barto, qawliya aad barto, ood hadalka wanaagsan barto, la saaxiibto oo aad sidaa ku weynayso ilaa uu meel wanaagsan uu gaadho. Waxaan dhihi karaa dardaaranka uu u dardaarmay Allah subxaana wa tacaala waalidiintu inay ilmahooda ay u dardaarmaan baa laga hormariyey ilmuhu in ay u dardaarmaan ama u naxariistaan waalidiintooda. Bimacnaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaah baa dardaarmi. Haddaan awliyaau lumuur nahay, Rabbi baa noo dardaarmi awlaaddeenna. Waxaa laga hormariyey, yacni maxaa la yidhahdaa, aabbayaalku inay u dardaarmaan caruurtooda. Taas waa qodob muhiim ah. Salaaxuna meeshuu ka imaanaya waxaa weeye salaaxu alaabaa'i salaaxu alabnaa. Mar walboo aabbuhu, hooyadu ay dad wanaagsan yihiin, gurigan uu yahay gurigii Nebi Moxamed sala alla ly slam, gurigan uu yahay guri ay ka muuqato naxariis, guri muslim, guri dad mu'miniina, guri laga khushuuco oo laga ooyo, Ilaahay loo ooyo, ma aha filin dhammaaday iyo musalsal dhammaaday iyo laba kooxood oo kubad ciyaarayo kuwo aan la jirtay laga raayay oo hinta guryaheenna ka daadata kama hadlayo. Inanay da'yarta iyo dhallinyaradu iyo dadka musalsalaadka ku taxan way ooyaan, sida dadka ku khushuuca salaadaha iyo Qur'aankaba ay u ooyaan.
Sida kuwa heesaba ay heesta oogu ooyaan, si Ibnuqayim raximahullah Iqaathatu Lahfaanka uu ku faahfaahinayo raximahu llahu tabaaraka wa tacala. Oohintaanu sheegayno waa oohintii Ilaahay dartii loo ooyayey weeye. Markaasay ilmuhu kugu dayanayaan. Sidoo kale waxaan leenahay qodobkan dhagaha u fura, mayay qalbiga u fura. Waa maxay? Barbaarintu waa mas'uuliyatun yuxaasibu Allahu alaabaa'a calayha. Waa mas'uuliyad uu Ilaahay xilkaasi ka tirin doono dadka loo dhiibay xilkaa maalinta qiyaamo. Qalbigeenna waa inay arrintaa iimaan ku beerto, qalbigeenna waa inay cabsi ku beerto. Bal wax yar waxaa sawirataa adigoo qaawan oo qiyaamo taagan oo carruurtaadii kiiskoodii laga hadlay. Subxaana Allah, carruurtaadii kiiskoodiibaa adig ku hor yaalla. Kan maxaad u bari weyday? Kan maxaad u bari weyday? Kan maxaad u toosin weyday? Kiiska awlaadaadii ayaa hortaada yaalloo malafkaasaa furan. Qabiil maalintaa kuma caawinayo, qoysna kuma soo hiilinayo. Talla ayayna meesha way ka baxday. Xoolaan lahaa iyo maal baan isku furan, laaluush baan bixin, kama shaqayso. Maalintaasi maxkamad rafcaan laga qaato kuma taallo. Waxa maxkamadda qaadaya waa melikulmuluuk jala jalaaluh. Liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Allahaasaa maxkamadda qaadaya subxaanahu jala wacala. Bal xaaladaasi ma khayaaliba, ma dhaan dabangaallaba, ma dhalanteedba, mise waa xaqiiqo qur'aani ah, waa xaqiiqo nabawi ah, waa shay dhab ah oo na sugaya oon inaba shaki ku jirin? Walidaalika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la dhihi doonaa maalinta qiyaama: istaajiya, waa kuwo wax la weydiinaye, istaajiya. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Mas'uulku waa mafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu faacil. Adiga weeye midka wax lagu weydiinayo, midka wax la weydiinayo waa adiga. Mas'uul baa tahay, waxbaa laguu dhiibay, waana lagaa tirinayaa. Sidaa daraaddeed aan su'aashaa maalinta qiyaamo u diyaar garowno. Qur'aanku mas'uuliyaddaasi waa uu noo sheegayaa. Sidoo kale waxaan leenahay carruurtu waaba ziinatu alxayaati dunyaa. Carruurtaad arkaysaan adduunyada lafteeda waa qurux. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amal. Goormay ilmahaagu ziine kuu noqonayaan? Goormay ilmahaagu ziine iyo qurux kuu noqonayaan? Waa markaad barbaariso oo wiilkaaga markaad dhahdo Muxamedow, markaad dhahdo, markuu dhaho aabba macaane, qalbigaa lagu dhaafayaa. Waana qurat lcayn. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilmahaagii oo game u fadhiya oo ciyaaraya, markii aad dhahdo Muxamedow, war Muxamed, aabba adaan kula hadlaya, markaad hee uu ku dhaho, xaggana wuu sii wadayaa, xaggana wuu sii wadaya, xaggana hee buu leeyahay. Qalbigiisii ma joogo, qalbigiisii ma joogo. Sababka ugu weyna adigaa leh, maadan barnaamijaynin. Barnaamij camali ah guryaheenna kama jiraan. Guryaheenna cunto macaan iyo hurdo raaxa leh iyo TV la daawadaa u badan. Ha, yacni waxaan u baahnahay tarbiya camaliya. Madaxweynaha guriga waa inuu dowladda maamulo, waa inuu qawaaniin reerka u dejiyo, waa inuu dhex fadhiisto, waa inuu bannaanka ka soo xaroodo. Markuu shaqaynhaya ma ahane, inta kale waa inuu bannaan ka soo xaroodo. Dowladdan waa inuu maamulaa. Saacaddaa Qur'aan baa la aqriyaa, saacaddaa xadiis baa la aqriyaa, saacaddaa dhaqankii Soomaaliyeed iyo afkii Soomaaliga looga sheekeeyaa, saacaddaa waa la ciyaaraa, saacaddaa dabaal baa la aadaa, saacaddaa gym baan aadaynaa, saacaddaa bannaankaan ka soo cuntaynaynaa, saacaddaa gurigaan nadiifinaynaa, saacaddaa hooyaan cuntada la caawinaynaa, saacaddan sariiraha qof walba waqtigaad goglan lahayd, shay walba meeshii loogu talagala aad dhigan lahayd. Waa in carruurta guriga joogta barnaamij camali ah oo guriga ka jira waa inuu jiraa. Hadduusan jirin, carruurtu derbiyaday diiranayaan oo ayaga iscunaya oo weelashay jajabinayaan, oo hooyadii markay qayladooda ka yaabto yay u daaraysaa wax alla waxay daawan karaan. Iga fadhiista oo TV-ga daawaday leedahay. Waad i dhibteena, fadhiista, TV-ga daawada.
Nidaamka noocaasa khatar weeye. Ilmahaagu wuxuu ziino kuu yahay marka sa u fiiriso safka hore, safka labaad, safka dhexe, ilmihii oo salaatuleyl tukanaya, lianna adaa salaatuleyl tukada, ilmihii oo qur'aan aqrinaya adigoon u dirsanin, markaasuu ilmahaagu quratulcayn wa ziinatu dunya noqonaya. Marka goorma ayaan fikirkaa qaadan doonaa? Waxaan leenahay carruurta sidaa loo barbaariyaa, barakada ka dhalataa bulshaday dib ugu noqotaa. Waan ku celinayaa leanna qodobka qalbigayga meel weyn buu ku leeyahay. Barbaarinta noocaas ah ee aanu ka soo sheekaynay, ilmaha saa loo barbaariyaa, bulshada carruurteeda iyo da'yarteeda qaabkaa u barbaarisaa, barakada ka imaanaysa bulshaday dib ugu noqotaa. Bulsho qur'aanka jecel, bulsho xadiidka nabiga jecel sala allahu alay wasalam, bulsho cifada iyo dhowrsoonaanta jecel, bulsho wada shaqaysanaysa da'yarteedu, bulsho wax wada baranaysa da'yarteeda, bulsho waalidkeed ka wada ducaysatay da'yartu, da'yar waalidkood ka wada ducaysatay, roob bay samada alle uu ka keenayaa. Qaala tacaala: waan low istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an ghadaqa linaftinahum fiih. Aayaddii aan inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Hanuun baa imaanaya, hanuunkii baa loo siyaadin, samaawaadkii baa roobka, samadii baa roobka laga keenaya, dhulkii baa bidaaq, doog iyo daaq, dad iyo duunyo ay ku doogaadsadaan ama ay ku noolaadaan buu Alla ka soo saarayaa. Raxamaadka ayaa soo degaya, guurkii ayaa badanaya, cifada ayaa badanaysa, zinada iyo xumaanta ayaa yaraanaysa. Bulsho shaqaysanaysa oo wax soo saar leh, horumar samaynaysa ayay ummaddaa noqonaysaa. Idan mar saddexaad aan ku celiyo, bar awlaadda sidaas quruxda badan loo barbaariyaa, barakada ka dhalanaysa bulshaday dib ugu soo noqonaysaa. Ma la diiday dhuljiif iyo mooryaan iyo dadcun iyo dowlad cun iyo badgate iyo dhulgate iyo ciyaal suuq oo dhan, ma taqaannaa, mujrimiina oo jeelasha ka buuxa ayaanu soo saaraynaa. War ma tahay mise maaha? Dadkaasaanu soo saaraynaa, dadkaan soo saaraynaa. Nin dhulkii gadanaya oo baddii gadanaya oo diintii gadanaya oo maxaa la yidhahdaa wax uu reebayaba jirin oo gabdhihii kufsanhaya, haddee dadkaasaad soo saartay. Waa midhaha bulshada haddii ay barakadan ay ka qaadaan ilmahooda, waxaa ka soo baxaya qaabka hadda aanu u sheegnay oo kale. Waalidiinta carruurtooda sa u barbaariya waxay ku noolaadaan, qodobkana ila fahma, waxay ku noolaadaan xayaatan tayiba, xayaatan tayiba. Caafimaadkoodaa kor u kacaya. Allah, caafimaadkoodaa kor u kacaya. Nacam, maxaan saa ugu celcelinayaa? Carruurteenna markaan waddadaa la mari weynay, caafimaadkeenna xaggee aaday? Walwal iyo walbahaar iyo dhiikar. Kani waa xidhan yahay, kani waxaa weeyaan waa mujrim buu noqday, kani gaangis buu noqday, kan dhuljiif buu noqday. Hooyadii way welweli, aabbihii wuu welweli, cudurro iyo xanuunnaa ku imaan. Laakiin bulshadu markay awlaaddooda si run u barbaariyaan, waxay noqonaysaa bulsho xataa hordo fiican seexata, hordo fiican seexata oo noolal wanaagsan hesha ayay ummaddaas ayada ah noqonaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fillaah, waxaan ka codsanayaa culummada nadwada maanta in lagu soo qaato laguna balballaariyo, maxaa la yidhaahdaa, barbaarinta iyo dhibaatada naga haysata, barbaarinta iyo waddada loo maro, barbaarinta iyo sidee loogu noolaan karaa ooguna barbaarin karaa carruurtayda anigoo waddamadan ku nool. Waa maxay waajibka aabbaha kaga aadan barbaarinta? Waa maxay waajibka kaga aadan hooyada barbaarinta? Goormay wax barbaarin karaan? Tilmaamahee marka laga helo? Goormo ayay ku dhici karaan imtixaanka barbaarinta? Marka tilmaamo noocee a laga waayo? Arrintaa waxaan jeclaan lahaa rag iyo dumar, dhallinyaro, da'yar, culumo iyo caamo intaba, carruur iyo ciroole intaba, inaan maanta meel isla dhigno Oon isla niqaashno, kadibna arrin wax ku ool ah aanu ka soo saarno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa, maadaama warqad la ii keenay, kuna gebagabaynayaa altarbiya alcamaliya. Sida ugu fiican oo ilmo loo tarbiyeeyaa, kow, waa xubbiga iyo jacaylka iyo isqadarinta iyo kala dambaynta iyo wadatashiga iyo is-ixtiraamka iyo isfahamka dhabta ah ee labadan carruurta dhashay ka dhexeeya. Mahmaa labadan carruurta dhashay ay isu dhow yihiin, qalbigoodu isu dhow yahay, jidhkooduna isu dhow yahay, ujeeddada iyo mustaqbalka ay adduunyo ka dan leeyihiinna ay u caddahay, goolka ay doonayaan inay dhaliyaan oo janno inay tagaanna ay u caddahay, mahmaa ay nooca u fikirayaan, waa marka ay ugu dhow yihiin inay ilmo iyo jiil barbaarin karaan. Kaasi waa qodob. Cagsigiisu waa maxay? Mar kasta oo lamaanuhu kala fog yihiin, cayda iyo cadhada, aflagaadada, muranka iyo buuqa, qaylada iyo sawaxanka, telefoonka odayga iyo telefoonka habarta mid walba ku hadlayo, uu kan wax ka sheegayo, kanna wax ka sheegayo, carruurtii oo labadooda dhagood ku maqlaya, mar walba oo gurigu uu suuq uu yahay, waa mar walba oo ilmuhu ay sii fogaanayaan. Qodobkaasi laba dhinac baan ka tilmaamay, hal baaba ku fillaa oo mafhuumulmukhaalaf ahe. Kaas horta waa qodob. Qodobka labaad, aabbaha guriga jooga ee madaxweynaha ah inuu dowladdan dhisani inuu u dejiyo dastuurkii iyo xeer hoosaadkii iyo maamulkii ay ku socon lahayd, inuu u dejiyo oo uu gurigu noqdo guri madaxweyne leh, kala dambayn leh, ismaqal leh. Haddaan gurigii la ismaqlaynin, madax iyo minjo uusan kala lahayn. Ha igu qoslina, arrin waaqicaan rabaa inaan idiin sheego, qosol ma aha, waa arrin dhab ah. Waa maxay? Hadduu aabbihii uun ku darmado carruurta guriga joogta, war ma la fahmay? Aabbihii hadduu ku darmado uun carruurta guriga joogtay, cuntada la siiyo iskaga darmado uun, islaantu ayna u kala socnin wiilkan ma kii weynaaba mise waa odaygii, oo xataa markay u yeedhaysa ay dhahdo "War Maxamedow, war Maxamedow" ay dhahdo, kana Maxamedow, kana Maxamedow, qadaa la soo dhigay, waa la cunay, waa la tego, waa la seexday, waa la baxay, bil baa dhammaatay, sanad baa dhammaaday. Haddii nooca ay tahay, tarbiyo markaa ma imaanayso. Waxaan u baahannahay marka tarbiyada camaligi ihi waxaa weeye adwaarta iyo dhufayska iyo meesha laga shaqogelayo inuu aabbuhu soo dejiyo, hooyaduna ay noqoto wasiirkii arrimaha gudaha ee guriga hoos u ogaa wixii odayga iyo madaxweynuhu soo dejiyey, lagana wada tashaday in la fuliyo. Taa weeye midda la doonayo. Haddii taa la waayo, tarbiya camaliya oo sax a ma noqonayso. Markaan runta aan sheegno wey. Maalan tarbiyat lqudwa waa qodobkayga saddexaad. Qudwadu waa maxay? Waa in uu jiro mawduuca ku saabsan labada waalid inay ayagu ficil walba oo carruurtooda amrayaan waa inay ayaga ka muuqato. Waraa qur-aanka akhri, odaygoo qur-aan akhrinaya lama hayaba, islaanta oo kitaab kala furaysa lama hayo. Haye, ilmahan wuxuu u arkayaa in la addoonsanayo. Akhri qur-aanka. Qur-aanku hadduu cibaado yahay oo ajir laga helo, adu maad akhridid. Qur-aanka haddii ajir laga helo, cibaado yahay, adigu maad aqridid aabbaha ah, soo ma? Hooyadu may aqrido qur-aanka. Waryaa xifdi, adiga qur-aan ma soo qaadatid. Xagga asturka gabdhaha xaggooda markaan u leexdo sikin, gabdhuhu waa muhiim, qaab bay u tarbiyeeyaan, qudwadana u matalaan. Waa qaabka asturka iyo xijaabka iyo jilbaabka Ilaah amray: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin." Sidee gabadhu markay aragto hooyadeed oo asturan, gabadhu markay aragto hooyadeed oo markay arooska tegayso wakhti fiican ka imaanayso guriga, laba tarbiyay ka dhaxli. Inay is asturta gabadhu waa kow, inay gabadhu wakhti fiican guriga timaadana waa labo.
Waayo, hooyadeed bay labaduba ka aragtay. Cagsigeeda aan dhahno, goortay hooyadii isqaawiso, isqaawin waxaan ka wadaa dee ay dharkii sharciga ahaa ay iska dhigto maalan, xafladdana ay ka timaado 5ta subaxnimo iyo 4ta Yurub inkaarta kaga dhacday aroosyada qaabka loo dhigay la yaabka badan ee ummad nala dhaqanaba la waayay xagga arooska xaggiisa, ilaa annaga ma ahane. Nin baa wuxuu yidhi, Soomaalidu wax walba 100% bay ku keenaan buu yidhi. Gabdhaheenna xijaabku waa 100%, salaada wiilashuna diinta iyo waa ma taqaannaa masaajidada si loo camirayo dee waa 100%, sax. Markii fasahaadka la aadana waa 100% buu yidhi. Dhinaca fasahaadka iyo ciyaal suuqnimada iyo xagga iyo 100%. Marka wax walba 100% baan ku keennaa, soo ma? Waxaan u baahannahay khayrkuna inuu 100% noqdo, wixii shar ana in la yareeyo oo la khafiifiyo hadba inta la yarayn karo. Qodobkaasi waxaan arkaa qudwaa la yidhaahdaa. Salaada aan ka soo qaada salaada markay carruurtu arkaan waalidkii oo aabbihii oo masaajidka ina keena aanu soo tukanno, salaada iyo fadligeeda qiimaheeda, ilmihii salaaddii buu tukanayaa. Hooyadii markay guriga joogto, aabbayaasha meesha fadhiya hal arrin baan u sheegayaa, hooyooyinkana waan u sheegayaa, laakiin anu maanta waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Bal inta madaxweynaha gacanta taaga, inta madaxweynaha soomaartan gabdhihii ma taagini, hal gabadh baa taagtay, gabdhaha hal gabadh baa taagtay. Inta madaxweynaha markaad gacanta taagteen oo Sheekh Mawlaana baa iisoo fadhiistay, waxaan rabaa inaan dhaho qof walba caawa ka bilow hal arrin. Xaaskaaga waxaad u sheegtaa salaada ama jadwalka salaada guriga yaalla, mar alla markii salaada la addimo ama anigu aan baxo ama salaada la gaadho, shaqo kasta ood haysa dhig, salaada tuko. Intaa ku tarbiya, barako badan baad arki doontaan. Maxaa dhacay? Lianna dumarkeenna marar badan salaada way ka daciiftaa. Shaydaanka kuwuu ku xoog badan yahayna markii salaada la gaadho unbuu taleefanno usoo dhacaan, soo ma ogidiina? Markii salaaddii waqti la tukan lahaa unbay taleefanno soo dhacayaan. Arrimaha waa in aad iyo aad looga taxadaraa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanah kelimadaasi inuu anfaceedana siiyo. Waxaan oga jeeday uun kelimada inaan quluubteenna kor u qaadno. Waxaan oga jeeday inaannu mas'uuliyaddaa dareenno, intaan adduunyada qalbigeenna ka sii qaadno, anoo qaawanoo qiyaamo tagan jooga, suuratulqiyaamana suuratulxaj awalkeedana aqrinaya xaalku siduu noqon doono, kadibna aniya carruurtaydii naloo garqaadaya. Arrinkaa intayna dhicin aan isdaba qabanno. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.